Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Xalqadan oo ah xalqadii toddobaad, kana mid ah xalqadii inoo soo soconayey ee ku saabsanaa duruustii iyo casharadii ku saabsanayd fiqhu lmucaamalaat almaaliya fi alislaam, waxaynu kusoo jirnay shuruuddii macquudu caleyhiga ama shayga mabiica ee la iibinayo, shuruuddii culimmadu ay u dejiyeen oo beeciisana ku ansixi lahaa ayaynu ka hadlayna. Shardiga marka lixaad wuxuu aha an yakuuna almabiicu maqbuudan in kaana qad istafaadahu bimucaawada, in shaygan uu yahay shayga la kala iibsanayo, uu yahay ee la kala gadanayo shay la qabdin karo, lala wareegi karo. Ayib, qabdigu marka macnaheedu waxaa weeye alaabtii inuu qofkii la wareegi karo, ama physically ha kula wareego, naqli mataqaanaa xaqiiqi ah si dhaba hoola wareego, ama qaab xukmi ah, naqli xukmi la yihahdo ama qabdi xukmi ah kula wareego, oo ahaa in qofkii dukumentigiisii loo wareejiyo oo asagii lagu wareejiyo, ama haddii uusan alaabtii arki karin oo si qabdiga uusan u qaadan karin, in warqado documenti ah loo qoro caddaynaayo in alaabta isagii macnaha uu leeyahay oo uu mulki. Sidoo kale badeecooyinka dibadda laga soo diraayo oo ayagana lasoo raaciyo documenti bill of lading la yihahdo iyo documentigaas oo qofkii mulkiyadiisi isagu uu ku qoray. Ayib, shaygii marka isaga oonan aan la qabdinin oo weli dukaankii yaallo inaad ku tasarufto ma banaano. Shay baad iibsatay ama dhul baad iibsatay mathalan, dhulkii adoona mulkiyadiisii lasoo wareegin oo aan sidaas oo soo wareegin ayaa rabtaa inaad qof kale kasii gato. Maya, culamadu waxay yihahdeen beecaas laa yajuusu, ma banaana. Sababta waxay tahay waxaa laga yaabaa qofkan inta aadan la soo wareegin oo uu kusii jiro gacanta ninka baayica uu kusii jiro inuu baaba laga yaabaa. Guri baad mathalan ba iibsatay, gurigiina adoo la wareegin ayaad cid kale kasii gada, weli oo gacantii baayica uu ku jiro. Haddii uu gubto gurigaas inta aanan mulkiyaddii aysan gacantaada soo gelin, yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya? Ayib, waxaa weye markaas mas-uuliyaddii yaa qaadaya? Ninkii baayica weli qaadaya, maadaama aad kala wareegin ninkii baayica iska leh. Halkaas marka waxaa ka imaanayo qar iyo isqabqabsi. Badeeco sidoo kale taalla mataqaanaa dekadaad iibsatay, welina ma aadan qaadan, waxaa rabta inaad meeshii haddana aad kusii gato adoona ninkii aanan kala wareegin oon qabdi sameynin, ama qabdiga ha noqdo inaad kula wareegto qaab xisi oo aad alaabta intaad rarato meel adiga aad leed aad geysato, ama aad kula wareegto qaab xukmi ah oo aad dukumentigii iyo wixii intaad islaamto oo adiga lagugu wareejiyo adoona sameynin ayaa tiri waa sii iibinayaa. Wixii ku yimaado mas-uuliyaddeeda haddee waxaa weli ninkii baayic ahaa ayay gacantiisii muxuu ahaay ku jirtaa. Ayib, culamada marka qaabka qabdiga loo sameeyo muxuu ahaayey way kala duwan tahay. Qabdiga qaabka u dhaco waxaan ka hadlaynaa marka qabdiga macnihiisa iyo sida uu kala baxo ayaynu ka hadli doonaa. Xadiiskii Xakiim ibnu Xizaam wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, nabiga ayuu su-aal weydiiyey calayhi isalaatu wasalaam, inii ashtarii buyuucan, waxbaan kala iibsadaa, ganacsadaan ahay, waxbaan sii gataa, famaa yaxilu lii minha wamaa yaxrum, maxaa ii xalaal ah oo beecaas aan sameeyey xaggiisii xalaal iigu ah, maxaase xaaraam iga ah, ayuu nabiga weydiiyey alayhi salaam. Qaala, markaasuu nabiga wuxuu yidhi: ida ishtarayta shay-an falaa tabichu xataa taqbidahu. Haddii aad shay macnaha mataqaanaa aada soo gadanayso, ha sii iibin adoonan qabdin, adoon la wareegin, aan mulki gacanta kasii gelin. Hadhihin qof kale mataqaanaa ayaan muxuu ahay kaasii iibinaya. Horta hore mulki oo la wareeg oo qaado. Ayib, sidoo kale sida Bukhaari, Imaam Bukhaari iyo Muslim labadaba ay warinayaan in dadku ay waktigii nabiga alayh slat slam markay wax kala iibsanayaan gacmaha ayay isku dhufan jireen. Kaanuu yadribuuna calaa cahdi rasuli llahi sal allahu alay wasalam. Sida haddaba marka wax loo kala gata, alaabta waa kaa gatay, ma aqbashay? Ha, beeca waa aqbalay loo yihahdo. Markay raashin kala gadanayaan si qiyaas, ayagoo weliba meeshii raashinkii marka dukaankii ama bakhaarkii uu yaalay ku dhex jira ayay macnaha ku kala gadan jireen oo aanan alaabtii aan la wareegin oo aanan qaadan. Ayib, kadib nabig alay slam wuxuu yihi maya, wuu ka joojiyey oo wuxuu yihi: alaabtaas marka hore la wareega oo qaata oo meelihiini la taga, markaas kadib ayaad sii iibin kartaan. Waaya, ayib.
Qabdigu marka muxuu yahay? Qabdiga saan sheegnay waxaa waaye waa alaabta in la raro, lala wareego, ama ha noqdo mid xisi ah oo inaad shaygii iyo mobilekii iyo kitaabkii iyo dharkii iyo raashinkii la cunayay inaad gacanta ku qaadato ood baabuurkaada saarato ood loo tagto, ama ha noqdo mid xukmi ah oo dukumenti iyo qoraal lagu kala qaato. Waa wax alla waxaan suuragal ahayn in gacanta aad ku qaadato, sida dhulka oo kale, sida shidaalka oo kale aan la arkaynin, waxyaabaha saas oo kale ah ayaa mataqaanaa loo kala iibsadaa. Waxaa loo kala iibsadaa qaab oo muxuu ahay macnawi ah ama qabdi xukmi loo yaqaan. Qabdigu waa dhowr nooc. Marka qabdiga caqaar, dhul haddii la kala iibsanayo, qaabka uu qabdiga ku imanaya waxaa waaye altakhliya baynahu wa bayna man intaqala ilayhi malakiyatu ilayh, in labadaas shay macnaha la kala iibsanayo, qofkii wax gadanaya kii kale in loo fasaxo dhulkiisii, in loo baneeyo suu doona ugu tasarufo, xorriyadna loo siiyo. Sidaas ayaa muxuu ahaayey uu beec uu ku dhacayaa qabdigoodii, uu qofkaana ku intifaaci karo. Si matalan dhulkii hadduu beerahay inuu sii beerto oo kale, hadduu guri ahay inuu dego oo kale, hadday geeda ahay inuu harsado oo kale ama uu cuno oo kale, saasay ku imaanaya. Haddii waxaa la qabdinaya uu yahay raashin, bariiskii iyo baastadii iyo burkii iyo sonkortii iyo caanihii iyo wax la cunay hadduu yahay, qabdigiisu marka wuxuu noqonayaa kow, shaygaasi horta in lala wareego qadar ahaan inta kiiluu yahay iyo wasankiisa inta la miisaamo inuu qofkii qaato. Laba, wuxuu qabdigooda ku imaanayaa binaqlihi min makaani, in meeshuu yaalo laga raro, meel kale oo dukaan ka baxsan la dhigo. Haddii ay suuragal tahay in alaabta o dhan la wada qaado oo meel kale la geeyo, amaba in meesha dukaanka un qeyb ka mid a inta laga qaado, qeyb kaleo isla dukaankii ah alaabtii la dhigto oo laga saaro ayuu ka imaanaya. Ayib, iyo sida curfiga raashinka marka ayaga waxaa weeye qabdigoodu si gaara ayaa axaadiista u tilmaameen, oo ah in uu qabdigoodu noqonayo in gebi ahaanba laga raro meesha ay yaalaan oo aan lagu kala iibsan karin meesha markaasi ay yaalaan, laakiin ay tahay in muxuu ahay laga qaato ayay axaadiistu tilmaamaysaa. Ayib, sidaas daraaddeed waxa ay saxaabadu ay sheegay, Ibn Cumar wuxuu warinaya, Bukhaari Muslim labadaba, Ibnu Cumar laga warinaya radia allahu canhuma, inuu Ibnu Cumar yidhi: kunaa nashtari dacaama min arukbaani jizaafan. Raashinka ayaan iibsan jirnay, qoladii mataqaanaa safarkayd ayaan ka iibsan jirnay, qiyaas ahaan ayaan oga qaadan jirnay alaabtii, annagoo meeshii ayagoo ay alaabtooda meesha wadaan qiyaas ahaan oga iibsan jirnay. Fanahaana rasuulu llahi sala allah alay sl an nabiicahu xataa nunqilahu min makaanihi. Nabigu wuu naga nahiyay arrintaas, wuuna naga reebay ilaa aan ka rarna meesha ay taallo oo aan meel kale geyn. Marka raashinkii waxaa kaloo culimada soo hosgelaya dheheen suufkii iyo wixii lamid ah, saas oo kale raashinka. Waxaa kaloo marka axaadiistu ay tilmaamaysaa marka in haddii alaabtaas iyo wixii la kala iibsanayo inay mar walba tahay in meesha ay taalo laga raro. Ayib, qabdigii baabuurtii oo kale iyo wixii mataqaanaa qabdigooda de wuxuu ku dhacaya ama uu ku xasilaya in ninkan mushtariga alaabta baabuurka iibsanaya furihii lagu wareejiyo, buuggiisiina gacanta loo geliyo, gaarigii markaa isagu intuu fuulo u kaxaysto ayuu sidoo kale qabdigiisa ku imanaya. Dhul hadduu yahay hadda sida waxay u noqonaysaa mar walba curfiga dadka curfigooda ayay noqonaysaa. Waqti Nabi alayh salaam markii wax la kala iibsan jiray, la kala gadan jiray beer iyo waxaas oo kale, haddee waxay ahayd in labada la isdhaafsado oo ninkana uu bixiyo xoolihii iyo lacagtii, kana markaa dhulkiisii uu ku tasarufo soo doona ugu tasarufo. Laakiin ma jirin waxyaaba la kala qoran jiray. Hadda nootaayada la tegaya, markii nootaayada la tago waa ina dhulkii nootaayada ku wareejiso oo qofkan magaciisa lagu qoro. Beerta hadday tahay beerta sidoo kale in la wareejiyo ayaa muxua shardi ah. Marka mar walba waxay noqonaysaa curfiga dadka ah waxay u yaqaanaan ay beec iyo wax kala gadasho iyo la wareegid ay u yaqaanaan wuu ku ansaxayaa oo wuu ku noqonayaa muxuu ahaay beeci. Ayib, maxaa marka ku jirta xikmadda macnaha keenaysa in la nahiyo in shaygan ama badeecadan la kala iibsado inta aan la qabdin ka hor, intaan qabdigooday dhicin oo lala wareegay ka hor in la kala iibsado? Maxay tahay sababta keenayso? Sababta waxay tahay inta aan soo sheegnay ay ku jirto, ninkan baayaca haddii uu gado alaabtii waa kaa gadu yiri, Adigiina ma aadan qibdoonin oo mushtarigii ahaa oo alaabtii ma aadan ka qaadan meesha. Alaabtaas damaanadeeda waxay weli kusii jirtaa ninkii baayica alaabtan gaday ku jirtaa, maadaama aadan weli ka qaadan. Beeci waa dhacay, laakiin qabdigii iyo mulkiyadii ayaa dhiman. Waxay marka ku hareysaa mar walba ninkan muxuu ahaayey baayica ayay damaanadiisa ku hareysaa. Haddii khasaare ku yimaado alaabta, raashinka hadduu gubto, intuu dukaankii dab ka dhaco raashinka hadduu gubto, waxay mas-uuliyadda saaran tahay baayicii, mushtariga ma saarno, mushtarigii ma saarno. Maxaa yeele alaabtii weli isaga la taalla ilen ninkan kamuusan qaadan meesha, ma uusan qabdin. Dayib, haddii marka iyadoo alaabtii sidii meeshii u taalo isla dukaankii uu kusii iibiyo, isla dukaankii uu badeecadii kusii iibiyo ayadoo saas ah oo uuna ribxu ka helo, faa'iido ka helo, faa'iidada uu ka helay waxay noqonaysaa inuu ka faa'iiday shay aanu damaanadiisa haysan. Macnaha shaygii oo aan damaanadiisa aadan la soo wareegin ayaad sii gaday, kadib isla goobtii laftiisii uu yaalay ayaadna kusii iibeysay. Marka maxay noqonaysaa? Waa ribxi waxaad ka heshay ama faa'iida waxaad ka heshay shay aadan damaanadiisa haynin, ilan damaanadii weli waxay ku jirtaa baayici ayaa weli gacanta ku hayo. Sidaas daraaddeed ayaa nabiga laga wariy alay slam, asxaabu sunan waxay wariyeen oo nabiga ka wariyeen sala allahu alayhi wasalam inuu yihi ana rasuula allahi sala allahu alay waslm nahaa can ribxi maa lam yadman. Nabiga wuxuu nahiyey in faa'iido laga helo oo shay beeciisii faa'iido laga helo, faa'iidadaas shay uusan damaanadiisa haynin, shay aadan damaanadiisii qaadin inaad muxuu ahay faa'iido ka heshid. Marka siyaabo kala duwan ama qaab kala duwan ayay muxuu ahay u dhacaa. Saas daraaddeed alaab kastoo weli aanan qabdigaada soo gelin, dhul hadduu noqdo oo aadan la wareegin oo mulkiyaddii adiga aanan gacantaada ku jirin, weli warqadii aatada ahayd ama dukumentigii ama sabarloogadii oo qofkii kale ku qoran yahay ayaan sii gadaa markaad tirahdo, ama badeeco taalla dukaanka oo aadan weli dukaankiiba kasoo qaadinba oo ninkii weli gacanta ku jirtaan sii gadaa markaad tiraahdo, faa'iidada aad ka heshay faa'iida xalaala ma noqonayso, oo waxay noqonaysaa ribxu maa lam yadman ama ribxu maa lam yudman. Waxaan la damaano qaadin oo mas-uuliyaddeedii wixii ku yimaada aadan qaadi karin oo aad sii iibisay noqonaysaa. Faa'iidadaas markuma noqonaysa, maxaa yeelay shayga waxaa loogu talagalay inaad adiga mulkiyadiisa sax usoo gasho, damaanadiisi mas-uuliyaddiisi adiga aada leedahay, wixii ku yimaadana aada sii waxayn karto. Ayib, saasoo kale wey. Ayib, marka ninka mushtariga markay alaabtaas sii iibinayo wuxuu noqonaya qof aanan intuusan qabdin ka hor iibiye ayuu noqonaya. Taas ayaa marka la ogolayn. Halkaas waxaa kasoo geli kara marka ribo ayaa kasoo geli kara shayga, macnaha adiga oonan qabdigiisii aanan si fiican ugelin aada sii gaday, waxaa ka iman kara ama kasoo geli kara muxuu ahaaye faa'iidadaas aad ka heshay. Faa'iido waxay noqonaysaa aada ugu eg ribadii oo kale. Waa xoolihii macnaha unbaad xoolo kale ku bedelatay ee badeeco meeshii ma taalo. Walidalika Ibnu Cabaas, Cabdullahi ibn Cabaas radi allahu canhuma ayaa markii arrintaa la weydiiyey muxuu nabiga alay slam uu nahiyey beycu maa lam yuqbad, wuxuu yihi: "Daaka daraahimun bidaraahim wadacaamu murja." Waa lacag lacag la isku dhaafsaday waay. Ninkan lacag lacag isku kala bedeshay waaye. Raashinkan waa un muxuu ahaayey waa murja. Macnaha raashinkan waa magacuyaal, waa waxay culimadu yihahdaan beec suuri ah, beec suuri ah oo aan xaqiiqayn dhab ahayn. Ninkan lacagta dhiibay, dukaankii siiyey, intuu uga soo tegay ayuu yihi, sida laga yaabo inay muxuu ahay mar qaarkood ay ka dhacdo waxyaabahan muraabaxada kale bunuugta islaamiga ay sameeyaan, oo ah in markay alaabtii macnaha ay iibsadaan oo shaygii loo dhiibo, inta aanay qabdin oy la soo wareegin ka hor, in macmiilkii la yihahdo: "Haye, badeecadaadi waataas dukaanka taale, ka qaado." Macmiilkiina badeecadii uusan qaadanin, isla dukaankii laftiisi uu kusii iibiyo, ayadoo weli ninkii mustawridka ama baayic ahaa ee alaabtii uu intuusan bankii kala wareegin dukaankii taalla ayuu kusii gaday. Marka faa'iidadaas oo bankiga uu lacagta ka faa'iiday ribxigaas ama qofkan macmiilka ah ee alaabta macnaha sii iibiyey ribxiga uu ka helay ma noqonayo ribxi sax ah, ayadoonan weli dhicin qabdigii muxuu ahay sharciga ahaa oo bankigiina alaabtii uusan ka soo qaadanin dukaankii uu yaalay oo asaga aysan gacantiisa soo gelin, ama markaa meeshiisa ha dhigto ama bakhaar ule ha dhigto. Markaa kadib macmiilka kasii iibiyey, macmiilku markaa waa xor, meeshuu doono ka iibsan kara. Lakin dukaankii ayadoo taallo waa kugu wareejiyay, kac qaado. Kii alaabta loo muraabaxaynayna uu yihahdo: "Haye, nin kale aan ka gaday," dukaankii dhexda oga gado, ama uu dukaankii wakiishu yihahdo: "Nin iisii gad," Kaasi waxaa weeye waa un lacag lacag la isku dhaafsanayo moogi, ma noqonayo beec sax ah oo jira ma noqonayo. Ayib, marka sidaas daraaddeed halkaas ayaynu muxuu ahaaye oga baxnay shuruuddii ay culimmadu u dejiyeen beeca iyo arkaantiisii. Intaynu insha Allahu tacaala xalaqada soo socota aynu ka gaari doono, astawdicukum Allahu aladi laa tadiicu wadaa'icuhu, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.